طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وكرم وعظم وشرف على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin Khamiisa, 11-ka bisha 12aad 2025. Waxaynu u madlanay xafladan qiimaha badan ee ay kusoo khatimayaan Qur-aanka ku dhowaad 20-eeyo arday oo ka tirsan Macaahid Imaam Adahabi. Waxaynu gudageli doonaa idamka Ilaahay xafladdaas oo ay xuduurkii iyo ardaydii iyo dhammaan agaasimkeedu inoo dhammaystiran yahay. Waxaanu ku furfuran doonaa aayaad ka mid ah Qur-aanka Kariimka, inoo akhrin doono arday ka mid ah ardayda Qur-aanka khatimaysa, Amiin Aadam Xasan. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم.
Waayahay, waxaan siiyey inamada kelmad Qur-aankoodii. Inamadu qeybtii raggay xidheen, hablahana bal waxaan ka siin doonaa iyagana mithaal baan insha Allah ka qaadan doonaa, iyaguna inay Qur-aanka ay khatimaan iyaguna insha Allah biidn illah. Waxaan u soo dhoweyn doonaa Hibaaq Cabdiqaadir oo iyaduna bal inoo akhrin doonta labada aayadood oo dambeysa Suurat Albaqara.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته.
كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رحيم الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Marka labaad waxaynu ku sallaynaa nebiga udgoon calayhi asalaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Mar saddexaadka kole goor gaaban ereygeed gaaban, waxaan u mahadnaqayaa awalan marti sharafta aadkiyo aadka u qiimaha badan leh ee ugu horeeyo culimmadaydii iyo maxaan ku leeyahay macallimiintaydii alifka ii soo qabatay. Waxaan kaloon isagana aad ugu mahadnaqayaa muqriga weyn Macallin Muxiyadiin Cabdi Xasan Cali, Ilaahay khayr badan ha siiya, isagana waan u mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib waxaan hambalyaynayaa oon aad u bogaadinayaa ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Ayagana waxaan leeyahay hanii'an lakum, baaraka allaahu fiikum, wax weyn baa dhammayseen. Sidaa sheekh iga horreeyey Sheekh Kaamil uu sheegay, aad iyo aad ina u dareensanaataan ina nimco weyn dhammayseen. Marka baaraka allaahu fiikum, Ilaahay wuxuu inii oggolaaday inay kitaabkiisii maanta dhammaysaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Markaa inay ku faraxdaan, weynaysaan, uu ku weynaado quluubtiinna ayaan inigana iniigu dardaarmaya. Aadna waa inii bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qodobkaa markaan ka soo gudbo, qodobka saddexaadaan ardayay u gudbaya waa bushaaro, inaan iigu bushaareeyo oon iniiga soo warramo taariikhtii macadkeenan macad Imaamu Dahabi uu leeyahay. Waxaa aniga horta runtii farxad weyn ii ah inaan ahaa ardaydii macadka dhiganaysay, oon anigu macadka qur-aanka ka dhigtay inta ugu badan inaan qur-aanka macadka ka dhigtay. Waxaan isagana aad ugu mahadnaqayaa sheekhaygii iyo maamulkaygii oo weli alaankaa sheekhayga ah, Sheekh Axmed Sheekh Daahir, ahna mudiirka guud ee macaahid Imaam Dahabi. Waxaa runtii farxad mudan inuu macadkeenani ahaa, ardayay, macadkii ugu horreeyey ee xaafadeenna laga furo ee u banbaxa inuu ardayda qur-aanka xifdisiiyo amba uu ku duubo. Waa macadkii ugu horreeyey ee xaafadda laga furo ee qur'aanka 30-ka jus lagu xifdiyo, kana soo baxaan intaasoo xufaada oo dhowr boqolaal gaadhaya. Waa macadkii ugu horreeyey xaafaddeena laga furo. Waxaa sharaf labaad ah inuu maanta haddana yahay macadkii ugu horreeyey ee xaafaddeena laga furo ee 10-ka qiro lagu dhex baranayo. Marka in fadligaa weyn, ardayay, horta waa qodobka koowaad aynu ka faa'iidaysano. Waxaan ayagana maxaan ku leeyahay ugu bishaareynaya bulshaweynta iyo dadka maxaan ku leeyahay xaafadda ku dhaqan ayaguna inay ka faa'iidaystaan inuu inoo joogo oo maxaan ku dhahdaayey uu hadhiya habeenba dadaalayo macallinkeenna aadka u qaaliga ah, Macalin Muxyidiin Cabdi Xasan. Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa iyo caqligiisaba intaba Allah ha barakeeyo. Marka baaraka allaahu fiikum. Waxaa mudan in macadkii maxaan ku leeyahay loo furay, ardayay, qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad. Haddii digrigii koowaad oo qur-aanka xifdigiisa ahaa la dhammeeyey, in maxaan ku leeyahay mastertii iyo PhD dii iyo doctoraadii markiiska uu soo kordhiyey, ijaasadii iyo qiraa'aadkii kala duwanaa. Haddii marka hore macadka lagu dhex baran jiray riwaayo quriya Xafsa can Caasima, maanta 10-kii qiro ayaa lagu dhex baranaya. Ayi riwaayo aad doonto, ayi qiro aad doonto ayaa dhexdiisa lagu baranaya. Waxaan kaloona ayagana aanan ilaaweyn oon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda ijaasada habeenka dhigatay hablaah ee aadka u qaaligaa. Waxaan leeyahay maxaan kule xafladdanna soo agaasimay, meeqaanka iyo maxaan ku leeyahay agaasimkaa weyna galay, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim inuu Ilaahay ayagana ka abaaliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ardayay, inay noqonno oon igu dambeeya oo inagu soo gebagabaynaya inaan ardayay noqonno dad qur-aanka la nool, habeenoo dhanna u taagan oo ku tukanaya, maalinoo dhanna akhrinaya qur-aankiisa. Qur-aanka Ilaahay innagaa ku sharfooweyna, sharafteenna iyo karaamadeenna qur'aanka ayaa sar u qaadaya.
Qofka Qur-aanka la noolaada sharaftiisa ayaa kor u qaadanta. Sheekha weyne qaariga ee muqriga, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, kana mida quraada caalamka una dhashay dowladda Soomaaliyeed, ayaa wuxuu yidhi: ma taqaanaan madaxweyne aan dhicinba oo meel kastuu tago laga soo dhoweynayo? Dabadeetana ardaydii aad bay u yaabeen. Wuxuu waa ninka qaarin Qur-aankaa, meel kastuu tago isagu waa sharfan yaho, waa madaxweyne, waa laga soo dhoweynaya. Maxaa yeelay xadiiskii nebiga ahaa: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaya oo uu ku gaadhsiinayaa mansilaad sare, xagga qaar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ugu dhigaayo. Markaa ha ka mid noqonna, ardayda, dardaarankayga ugu dambeeya, kuwii rasuulku maalinka qiyaamo uu ashkatayn doono: wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbigayow, heer tolkay qur'aankii way ka haajireen oo way iskaga tegeen. Haajirkaa nebigu uu sheegaya waa kee? Waa kii lagu camal falaayey. In lagu camal faro qur-aankii oo wuxuu ku farana aad fartoonto, wuxuu qur-aanku kuu diidana aad iska reebto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad baan ila faraxsannahay. Waxaana leeyahy wax weyn baa qaadateen, taana ha la ogaado.
Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu u mahadnaqayno kadib, waayo Allah tabaaraka wa tacaala waa inaga mutaystay horrayse iyo dambaysaba inaynu uga mahadnaqno nicamkiisa aadka iyo aadka u qiimaha badan. Allah tabaaraka wa tacaala yowman maa, muddo dheer laga joogo, sida taariikhda aad ku maqlayseen, ayaa wuxuu walaalaha qaar ka mida soo dhex mariyey fikir ah inaynu u baahan nahay goob xifdi Qur'aan haddii xaafaddan aynu nahay. Wakhtigaa waxaanu runtii ku howlanayn dhigista iyo barista culuumta kale ee shareecada ayaa wakhtiga aanu ku howlanayn, iyada oo Allah tabaaraka wa tacaala noo horumariyey weliba ragga qaarkood in xifdiga Qur'aanka martabadiiyo mansiladii wakhtigaa uu joogayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ragga qaar culumta kale uu u raaciyey. Waxay noqotay markaa in arrinta Qur'aanka iyo xifdisiintiisa ardayda la xifdisiinayo loo baahan yahay. Taasaa ay ka dhalatay yegleelidda iyo ta'siiska machadkan Imaamu Dahabi. Maanta taqriiban waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano ilaa 16 sano ayaa laga joogaa. Dadkii ama ardaydii wakhtigaa wax ka dhiganayay ee machadka ka howlgelayay ee ardayda ka ahaa, dadkii ay dhaleen maanta halkanay fadhiyaan oo kuwan Qur'aanka xifdinaya ee Qur'aanka dhameeye xifdiyey. Yacnii waa waxyaabaha runtii aan odhan karo waxay in fara badan dhiiri gelinaysaa inaan laga caajisin dariiqa ummadda lagu baraayo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Wanahaar qof walba u noqotay in Ilaahay khayr la damca mooyaane, ha ogaadaan in Qur'aanku ka khayr badan yahay. Fadlullaahi Ibni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dheeraadka Ilaahay alqur'aan, waraxmatuhuna alislaam. Dee labadiibana waynu haysannaa. Nicmo weyn baa Ilaahay diinta ku sheegay: wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaa nicmadaas runtii Qur'aanka Ilaahay baa khayr idinla damcay. Khayr u arka adeer, khayr u arka. Nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Adiga iyo qoomkaagaba sharaf buu idin yahay, waana laidin weydiin doonaa. Waxaana ka horreysay aayadda: fastamsik biاladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Marka Qur'aanka ku dhega oo ku fara adayga oo la noolaada oo cibaado u arka oo Ilaahay darti u barta oo Ilaahay ugu dhowaada. Taasaa Ilaahay kor idiigu qaadaya, taasaa Ilaahay waalidkiin abaal iyo ajar uu kaga siinaya aakhiro. Ha jeclaanina inaad dadku idigu faanaan, in dadku idigu ammaanaan. Adigu ha raadsanin in lagu ammaano.
Kitaabkan isagaa Ilaahay addoommaha qalbigooda uu geliyey kor u qaadaya, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dad baa Ilaahay kitaabkan kor ugu qaaday, oo dadkii la noolaaday ee habeenkooda ku cibaadaysanayey, ee maalintooda akhriyayey, ee Qur'aanka xuruuftiisa iyo xuduuddiisuba xarafka see u hagaajinayaan, camalkiisana u hagaajinayay. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey liyucmala bihi, si loogu dhaqmo, si Ilaahay loogu dhowaado. Waxaan kaga baxayaa aayad qur'aan ah oo Ilaahay inagu canaantay oo canaani ku jirto, way mudan tahay in la eego. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. War waxaan idiin soo dejinnay qur'aan sharaftiinnu ku jirto, miyaydan caqli lahayn? Halkee sharaf laga raadsanaya? Runtii waan ku faraxsannahay, waan la faraxsannahay. Waalidka nasiib buu leeyahay Ilaahay adduunyada ku soo gaadhsiiyey ilmo uu dhalay oo magaciisa xambaarsan oo 30kii jise qur'aanka dhameeyey. Fadlun min Allah. Wallahi waalidku waa nicmo u arka. Ya bilmunaasaba, mararka qaarkood waxaynu u sheegaynaa min baab tadkiiru nicam, inagoo nicmada isxasuusinayna. Aniga noloshayda maalimihii iigu farxadda badnaa iyo maalintii baalka dahabkaa kaa qorneed waxay ahayd, culimmaduna ha ka raallahadan xabaddaas, maalintii laygu yidhi ilma aad dhashay baa jusca ma dhameeyey. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baa maqlayaa, farxad baan kala caddaaday. Bal adugu ka warran waalidka soo gaadhay ilmihii 30ka jus dhameeye. Ya war ma qof aniga igu abtirsanayaa jus dhan oo Ilaahay kitaabkiisaa dhameeyey? Allahu akbar. Waxaa mid culimmadeenna ka mid ah aan ka faa'iidaystay oo caalim weyne muxaditha ah. Arday buu ilmo yaroo uu dhalay, nin sheekha ilmo yaruu dhalay baa madrasad qoray. Dabeedana madrasaddii markuu geeyey ayuu inaankii suuratulfaatixu u dhameeyey macallinkii. Waalidiintu dayskuma jiraanoo qofna qur'aanka waa weyneynayaa iyo macallinkee hadiyad buu ugu soo dhiibay kii yaraa macallinkii. Wuxuu ku uhi, aabbo, u gee macallinka hadiyaddaas. Macallinkii baa yaro kala wareegay, wuu u qaadan waay. Oo maxaan kuu dhigay? Manaa waxba, faatixadumaan kuu dhigay. Aabbihii baa yimide, wuxuu ku yidhi, macallin, iga raallaho, ilmahayga maantaa kugu dambaynaysa inaad qur'aan ii barto, sababtoo ah wax Ilaahay weyneeyeyna waad yaraysatay, wax Ilaahay weyneeyeyna yareeyeyna oo Ilaahay xaqirayna waad weynaysatay, adduunyadiina waad weynaysatay. Ya suuratu lfaatix oo dee acdam suura fi lqur'aan iyadiina wuu yaraystay. Runtii dee qur'aanku ma yara, qur'aanku waa wen yahay. Man tacallama alqur'aana cadumat qiimatuh, qofka qur'aanka barta qiimihiisa weynaada. Hablow, isku arkay inaad dad qiimo badan tihiin, xijaabkiina ku mitida, kala duwanaada adiga iyo hablahan qur'aanka baran. Inanta guriga joogta een qur'aanka baran iyo adiga waa inaad kala duwanaataan. Markay adiga ku arkaan waa inaad khayrka arkaan, jaarkaaga saameyn ku yeelo oo markaskaaga saameyn ku yeelo oo guriga saameyn ku yeelo, sababtoo ah waxba maad soo kordhin kitaab qur'aan haddaad qalbiga gelisay oonaad ku dhaqmin. Dee kitaabku masaajidadii guryahaba uu yaallaa, dhaska wata laga masaxo, musxaf masaaxiifta ka mid umaad noqotay. Laakiin markaad camalkiisa yeelato ayaad qurux yeelanaysa. Inamadana saasaan leeyahay, dhalinyarta kubadda ciyaaraysaa waa inay ku arkaan in xaafidulqur'aan ah oo akhlaaqad wanaagsan, waa inaanad u caytamin sida dadka qafladaysan, waa inaad carabkaaga dhowrto. Ilaahayna barakeeyo markaas Imaam Dahabina Allaha barakeeyo. Runtii dee farxaddan baa iga hadashiisay, midh maa soo diyaarsan, saasaa Ilaahay ogaa. Yaa Sheekh Axmedna dee waa culimadii aan wax ka faa'iidaysana, Allah barakeeyo. Sheekhayna weyne muqrigaana waa soo dhaweynaa, waana la faraxsanaa. Jazaakum Allahu khayran.
Farxadda waxaan la qaybsanayaa ardada maanta qur-aanka dhammaysay ee 23-ka ah ee isugu jirto baniin iyo banaat intaba. Ayagaa mudan maanta in lala farxo. Kuwii hadlay, macallimiintii iyo mashaaikhdii iga horreysay, ayagaa hadalka dhameeyey. Anigu waa un dhiirigelin iyo ujeedka aan halkan u nimaadnay ee mar kale aan maxaan dhihi jiray u asisnay mu'asasadana.
Qur-aanku wuxuu u baahan yahay maraatib buu leeyahay. Maraatibtiisu, qur-aanku waa la bartaa oo waa la dhammeeyaa. Habluhu qur-aanku markay bartaan ay dhammeeyaan, laba un bay u qaybsamaan. Mid qur-aankii markay baratana ka tagta, ee TikTok ka doorata, ee Facebooka ka doorata, ee marka ugu dambaysana ku dambaysa inay haysto halka aada. Ilaahay taasuu qur-aanku uu ka ceshadaayo, halkeedaas u daaya. Qur-aankii wax weyn maysan u arag. Habluhuna iyo raggan waxay u qaybsamaan labo. Mid asaga inta qur-aanka isaga tega, maxaa la dhihi jiray, waddada istaaga, ee tinta labada dhinac ka xiirta, dadka moobeelada ka dhaca, iska taga, isna qur-aanka Ilahay uu ka reebta. Iyo mid qur-aanka ku istaagan ee qur-aankii sii wada, ee qur-aankii bartay ee dadka sii bara. Hablahana mid ayada qur-aanka ku garab taagan ee socota ee sii darajaysa. Ilaahay labadaas unbuu ka soo doortaa, labada kale qur-aanka uu ka ceshada. Marka adaa laga doonayaa midka aad ku biiri lahayd, labada qolobo midka aad ku biiri lahayd aday kuu taallaayo. Maanta go'aanso. Qur-aanka qalbigaada inuu baaqi ku sii noqdo waxay ku xidhan tahay sida aad u weynayso, sida aad u hayso, sida aad martabadiisa u sii waddo. Haddaad maanta qur-aanka dhammaysay, maanta unbaad bilowta, had iyo kow unbaad qur-aankaadu bilow yahay, fari kama qodno. Marka waa inaad martabada u koowaad, maadaama xifdiska dhammayste, waa inaad kusii dartastaa wixii la dhihi jiray tasxiixa, oo ah qur-aanka inaad iska saxdo si aad qur-aanka u akhriso siduu ugu soo degay Ilaahay uu soo dejiyey, oonaad ku faraxdo, nimcad aad u aragto, waana Ilaahay aad ku shukriso. Ilahay wuxuu yidhi: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Inta igu shukrinaysa cibaadadeyda ee addoommadeyda ayaa iska yar, iska yar. Maxaa yeelay nimcad uma arkaan oo wax weyn uma arkaan. Anigu hadalkii uu iska gaaban yahay. Markaskeenna wuxuu insha Allahu tacaala ku suntanaan doonaa hadal yar iyo hawl badan. Annagu waxaan doonaynaa biidn illah, siduu sheekhaa sheegay, Ilaahay haga aqbalo. Halkan waxaa igu dhaliyey, dhowr jeer baan imid mandiqadan, waan arkay madaarista, waxaan arkay laba shay baa ii soo baxday. Dadkan waxaan arkay inay qur-aan jecel yihiin oo dad qur-aan jecel ay yihiin. Haddana markaan arkay oon dhagaystay qaabka ay wax u akhrinayaan, waxaa ii soo baxday jacaylka ay qabaan iyo siday qur-aanka u garab taagan yihiin iyo sidii qur'aanka loo akhrinayay inay aad u kala duwan yihiin. Leanno dhowr qof baan dhagaystay qur'aankooda. Waxaan go'aansaday inaan halkaa bal fadhiisto oo aan qur'aankii siduu Ilaahay ku soo dejiyey aan soo saaro jiil, aniga iyo macallimiinta ilamadii aan soo saarno jiil qur'aankan wax ka bedela xaafaddan, khaasatan xaafaddeenna wax ka bedelo, oo baahiyaha jira ee loo aado maraakiis iyo madaaris kale loo aado inaan annagu halkaa ka daboolno, oo qur'aankii aan biloawno in taxfiidkii siduu saxda ku ahaana taxfiidkii loo dhigo. Qofkii ijaaso doonayna sida ugu munaasabsanayd ee aan culimmadeena kaga soo qaadannay ee ugu wanaagsanaydna ijaasadii aan ku bilowno oon ku siino. Qofkii qiraa'aad iyo doonaya inuu martaba sii galnana inaan halkaa u fadhiisanno, asana aan ka soo saarno. Saddexdii martaboodba waxaan go'aansanay inaan halkaa u fadhiisanno oo annaga aan soo saarno. Ilaahayna waan ka barnay inuu nagu garab qabto. Annaguna saasaan diyaar u nahay insha Allahu tacala. Idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa kuwa hadda jooga iyo kuwa codkeenna maqli doonaba inay markiiskaas soo aadaan ooy halkaa habeenkii aadaan oo maxaa la dhihi jiray subax iyo galabtiiba yimaadaan, lianna waxaan markiisku inoo bilowdo inoo keenay dad mutakhasisiinka ah qur'aanka, ama taxfiid ha noqoto ama ijaaso ha noqoto ama qaybta kale ha noqotee, in maxaa la dhihi jiray ay diyaar u yihiin inay soo saaraan. Markiiskeennan waxaan doonaynaa inuu noqdo markiis wareega ee ka soo bilowda hijaa, in qofku ka soo barto maxaa la dhihi jiray qaabkii wax loo qori lahaa, qaabkii wax loo akhrin lahaa, kadibna taxfiidkii uu soo gaaro oo culimmadii joogtay mutakhasisiinku ay soo baraan qur'aan sidii Ilaahay ku soo dejiyey ah, kadibna uu soo wareegto taxfiidka uu ka soo wareegto ijaasada u yimaado. Aniguna aan dhexda u xarto ijaazadii inaan u dhammeeyo qof alla qofkii diyaar ahoo dadaalaya, kadibna ilaa qiraa'aad aan baabkaas dhan insha Allahu tacaala xaafaddeena aan kusoo khatina hadduu Ilaahayno. Kaasi waxay u baahan tahay qof habeenkii u soo jeeda ee juhdi ku bixiya, ee dadaal ku bixiya, ee har iyo habeen akhriya, ee hadaf laho, niyad fiicanna la yimaada, hadafkeedii iyo dadaalka hadafna hiigsanaya, dadaalkeedina la yimaada insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayaa ardadaas qur'aankaas dhammaysay qur-aanka qulubtooda Allah ku sugo, Qur-aanka quluubkooda Allah ku sugo, kuwa qur-aanka ka faa'iideysta ee sii gudbiya Allah ka dhigo, kuwa dhaqankiisa qur-aan ka dhaqan dhigtana Allah ka dhigo. Annagana waxa aan ku hadlayno Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, sida aan niyeysannahayna Ilaahay inuu noola garab galo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, si mug iyo miisaanle runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan maamulka macaayidda Imaamu Dahabi, oo runtii aan ahayn waxa weeyaan markii ugu horreysay ee xafalaadka caynkan oo kalea aan markaa kala soo qayb galo, oo runtii ay tahay waxyaabaha ay mudan tahay in aada loo bogaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo loogu dhowaanayana tacmiirteeda iyo ka qaybgelkeeda la aado. Runtii aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan filayaa malaa ma jiro lod ka qalin jebinaya macaayidda Imaamu Dahabi oo aanan markaa xafalkooga iyo ixtifaalkooga kala soo qeybgelin. Gruubkan iyo waxa weeyaan qeybtani maanta baxaysana iyadana aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, waanan bogaadinayaa. Kolley kelmadaan idin odhanayaa waa dardaaranun. Dardaaranna waxaa ugu horreeya ka Ilaahay iyo rasuulkiisu markaa ina siiyeen. Qur-aanka iyo fadligiisa in badan baa kusoo dhex jirteen, culimo in badan lagala hadlay idinkala hadashana waa haysateen. Waxaan markaa ku xoojinayaa uun nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Khayriyada iyo wanaag haddii aad doonaysaan, waxa qaatay oo u dheereeyey qofka laba derajo labadaba ku guulaysta, haba u kala horreeyaan. Derajada koowaad waa qofka bartay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur-aankii markaa baray, oo waxa weeyaan markuu qur-aankii bartay isna sii baray. Markaa tii koowaad runtii waa haysaan oo wa idinkaa khatimay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad markaa khayriyada labaadna qaadataan oo sii gudbisaan oo ehelka iyo asxaabta iyo ardayda iyo machadkaba aad ka saacidaan sidii aad markaa usii bari lahaydeen. Iyadoo runtii aan aada ugu faraxsanahay culimmada hadda maxadka joogta ee dubhabaynta ballaadhan markaa ku sameeyey, ee hormuudkana uu ka yahay sheekheennii qaariga oo hadda markaa inala jooga, in waxa weeyaan qaybihii kale lasii wadaayey ijaasaadkii iyo tasxiixii iyo in waxa weeyaan sida magaalada kale aynu inaguna camirno macaayiddeenna, gaar ahaan macaayidda Imaamu Dahabi, oo aynaan halkaa kaga hadhinna. Runtii waa ilays anigu aad iyo aad shakhsi ahaan aan ugu ididiishay markii culimmadaasi ay hoggaanka u qabteen maxadka Imaamu Dahabi, ee waxa weeyaan ididiiladaana la sameeyey iyo tasxiixa iyo ijaasada, taana aad iyo aad baa runtii ugula talinayaa. Kolley kelmad waayeelunbaa laygu maamuusay, culimmada way iga dambaynaysaa, weynay noo joogtaa. Runtii aad iyo aad baan idin bogaadinaya. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr.
Barakaatu. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardayda iyo macallimiinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay qur-aankaad barateen maama ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku meel wanaagsan ha idinku mariyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Maanta waxaan iga halkani keenay carruurteeda kuwii madrasada lagu furay weeye, maasha Allah. Iyagiyo kuwa lamidkaaba waanu ducaynayaa, macallimiinta waanu hambalyeynayaa. Dee farxad iyo insha Allah bogaadin, Ilaahay inaagana hanaga jaaysiiyo. Dee macallimiinta iyo ardaydaba waanu bogaadinayaa insha Allah biidni illah, kuwaygiyo kuwa lamidkaaba.
سبحانك ربي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي علمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أحييكم بتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فسلام الله عليكم ورحمته تحيطكم. أما بعد، أفضل ما قيل عن المعلم قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. Kelmadaydu waxay ku socotay macalimiinta, welina macalimiinta iyadoo aada iigu wada qiimo badan oo aanan kala qaadaynin, hadday yihiin maamulka, macalimiinta, maamulka xigeenka iyo sheekhayaga Sheekh Muxyidiin. Waxaan leeyahay horta inaan ka tirsannahay oon maanta nahay ardaydii qur-aanka xafladda loo dhigayo, aad baan ugu faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya afka ardayda, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka tirsannahay macadka Imaamu Dahabi oon weligiina soo dhigin jiray, haddana aan ilaa elankaa dhex taaganahay, aanan ka wado martabo aada u fiican. Haddana maanta maraya xalkii xifdiga oon awalba ku hamiyi jiray, Ilaahay baan ugu mahad celinaya, waana nicmo aada u weyn oo maxadkayaga iyo xaafadeedaba kusoo korodhay, ay ugu sabab yihiin weliba maamulka madrasadda iyo macalimiinta iyo Sheekh Macalin Muxyidiin oon aada u mahadinayo. Halkanna waxaan mahadcelin uga dirayaa Macalin Mukhtaar, kolley uu arki doonaa. Waxaan leeyahay macalin, cilmigaadna soo bartay qur-aanka kolley adaa inta xaggan fadhida hablaha usoo wada dhamey, inkastoo aan jeclayn inaad joogto, laakiin aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Aad baan u mahad celinayaa waalidka, hooyadii macaan iyo dhammaan inta joogtay iyo ardaydaba, waana hambalyeynaya.